Inkama tiro yarin, inkama dhaqaala yarin, inkama hobi yarin. Markaas waxa weeye xanaaq baa iga keenay warkaas. Aad iyo aad baan kugu xanaaqsanya. Habeen hore labaa disheen, xalan labaa disheen.
Duduble Shabaab maahan. Ninka hadduu Shabaab noqdo, Duduble maahan. Ninka Saleebaan ee horey wax u dilay oo runtii dekanadan mid kale daba joogtaaye ee horey wax u dilay, ninka wax dilay oo maanta wax dilay Duduble ma ahan.
U dirayaa nabadeed Hawiye, Dir iyo Daarood. Nimanka Duduble la yidhaahdo, Siciid Gacme wuxuu yidhi: "Saa doonta yeel, duul kalaa iga kaa daran." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Meeshaan waxaan baaq u dirayaa nabadeed reer Galmudug oo dhan, dhammaan reer Galmudug. Waxa weeye waxaan leeyahay dhibaatada reer Galmudug, Soomaaliya ay ka kooban tahay Galmudug, saddexda qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya u dhalatay, Hawiye, Dir iyo Daarood, saddexdaasay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ittaqillaah, Ilaahay horta hore ka baqa oo isdilka ay isdilaysaan iska daaya. Marka koobaad baaq baa ini diraa, baaq nabadeed weeye. Kaas wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed. Ilaahay ka baqa, dagaalada iyo dhibka iyo isdilka iska dhaafa oo Ilaahay ka baqa. Maanta maalinaan ahayn, maalinaadan qori sidan, maalinaadan ina adeer lahayn, maalinaadan aabba haysan, maalinaadan qori haysan, aadan walaal lahayn, ina adeer lahayn, saaxiib lahayn, maantaasaa kuu dambaynaysa oo kaligaa god inta lagu gelsho aa lagu leeyaa: "Maxaa samaysatay? Adduunkii waa kanaan ku keennaye, maxaad samaysatay?" Ilaahay keligiis baa kule oo ku abuurtay. Horta hore waxa weye Ilaahay ka baqaa in leeyahay meel kastoo joogtaan. Maamulkana waxaan leeyahay dowladda, war waxa weeye waxaad u samaysan dadka islaynaya oo maamulkii adinkaa ah, adinkaa madaxdiiya, waxaad u samaysaan dib heshiisiin dadka u sameeya oo waxa weeye dadka u kala xaqaada oo u kala xaquuqaada oo waxa weeye dadka dib heshiisiin inta u samaysaan. Adinkuna waxa weeye mataqaana umuurihii dadka madaxda u ahaa baa tihiin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal. Waxaa weeye aakhiro maalin baa waxbaa laydinka weydiinaya. Maanta maalin aan ahayn adinkana wax laydinka weydiinaya. Dalka dadka islaynaya waxaad u tihiin hormuud baad u tihiin. Ilaahay inta adiguna Ilaahay ka dhigataan oo la ka baqdaan, dadka nabad ku kala dhexgala, cadaalad ku kala dhexgala. Qolada wax wado, wasiire iyo waxaweye mataqaanaa qolo hawla sheegsheegayaan maqlaya beryo dhoweed, waxa weeye oo wasiir hebel ree hebel buu raacsiisan yahay iyo saasuu yahay. Waxa weeye kii dowlad baa tihiin madaxweynaha, war kii waxa weeye aan wax laga tabanayo xilka ka qaad, mid ka fiican oo waxa weeye dadka wax u qabanaya waxa weeye mataqaanaa dadka u dhiib. Waxa weeye nabadayn sameey, dib heshiis sameey, odayaal waxa weeye waddanka u magacow oo aad iyo aad nabadoonyada iyo sabadoonyada iyo dadka cuquusha iyo dadka waxgaradka iskugu keen. Baaq nabadeedkaas kaasaan u diraya reer Galmudug oo dhan, khaasatan nimanka Duduble la yidhaahdo oo waxa weeye iska eelaynaya reer Xaaji Saleebaan. Meel kastoo aad joogtiin, dal iyo dibad haddaad joogtaan, 55 sano ayaa iska dilaysaan. Siciid Gacme wuxuu yidhi: "Saa doonta yeel, duul kalaa iga kaa daran." Waxa weeye baaq nabadeed baa idinkugu diraya. Allihiin alle hadduu yahay iska kaana daaya. Dadka aan laaynaysaan naga leexda. Haddaa waxa weeye waxaa leeyahay dhul la daydiida biyaa ka yimaada, dad la diidayana dagaal baa ka yimaada. Inkama tiro yarin, inkama dhaqaala yarin, inkama hobi yarin. Markaas waxa weeye xanaaq baa iga keenay warkaas. Aad iyo aad baan kugu xanaaqsanya. Habeen hore labaa disheen, xalan labaa disheen, bermageedadii wada laynaysaan. Waxa weeye haddii siyaasad inku daabantoo Shabaab inku daaban yahana, wuxuu yidhi ninkii gudinay ima goydinuu yidhi qaybteeda ugu kaa daaban. Hadda shabaab tihiinna waxa weeye soo caddaysta. Laakiin waxa weeye waxaa la sheegay inay hebel hebel, ina maadhiin iyo ina Qansax Dheere iyo ina Qasax Jiifa lagu sheegayaa ragga dilay oo odayaasha iyo dadka bermageydadaa dishay. Waxaa ii sheegayaa isceshada Dublow soo hadla, isceshada. Haddaa iscesho diidaan, waxa weeye baaqnabadeedku waa baxayaa, baaqnabadeedku kor buu u baxayaa, xaaladdu way xumaanaysaa, way qaraaranaysaa. Waxaa la yskugu imaanayaa ceelasha ma'wigaa oo la cabo, baabuurta korkooda la iskala degayaa. Xaaladdu waa xumaanaysa, aad iyo aad u qaraaraanaysaa. Intaasna waxaan u gaarsiinayaa Dudublaan gaarsiinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nin dembiile ah. Dembigana waxaa la rabaa isaga in lagu soo koobo, lasoo qabto, sharciga la keeno, Galmudug la keeno. Cabdikaariye Qoorqoor oo runtii wajahay dhibaatada ka jirta ee Dhuusamareeb ama Galmudug xakameeyey. Waxaana ka codsanaynaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee hadda sida la ii sheegay ku sugan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed. Waxa weye ninkaas fidna walaha ee dadka ku jiro oo beelaha ku jiro ee maalin walba wax dilahaya, waxa uu gabaadka helayaa waa qabiilkii iyo shaydaan. Shirkaga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku dul istaago dhacdooyin fara badan ee kusoo noqnoqday Galmudug, khaasatan magaala madaxda maaragtay Galmudug, Dhuusamareeb, duleedkeeda bariga ah, dad walaalaha degan oo wiil iyo adeerkiisa oo dhowr jeer isku noqnoqonaya, taasoo runtii la rabo in la dul istaago oo boogta maasha meesha ku jirta in la bajiyo ah. Oo dadkani waa dad wada dhashay, waa dad islaama, waa dad abti iyo adeer iyo ehel iyo qaraabo iyo deris iyo xigto ah. Maxaa keena marka inay isdilaan? Maxaa keena waay? De wax walba way qoran yihiin, laakiin waxaa la rabaa waxaani maxaa mar walba soo celcelinaya? Waxaa soo celcelinaya dadku hadday Ilaahay ka baqi waayaan oo runtii iscolaadiyaan oo xoqdi iyo xaasinimo ay qalbiga iskugu gasho, waxaa halkaa ka baxaya wanaaggii iyo wada dhalashadii iyo cabsidii Ilaahayaa ka baxayso. Bini aadankuna waa labo: qof Ilaahay baa hanuuniyey oo Ilaahay baa ka baqaa oo diintiisa ku dhaqmaa, oo qofkii gacantiisa ay gaarto ama candhuuftiisa ay gaarto ama dhib ka sheegta waa uu maslaxaa, wuuna raaligeliyaa. Ninkaas Ilaahay baa hanuuniyey oo noocaas u sameeyey. Nina waxa waaye nin shida ah oo fidno wada ah oo runtii bulshada ama ummadda ehelka ah ama dadkaas degan ama nabadaas aan wax ugu jirin. Marka mar walba fidnuu ku dhufanaya. Fidnadaas marka waxaa la rabaa in Soomaalidu waxay tidhaahdaa dembigu waa ka dabatag iyo ka hortag. Balaayaduna marka waxa waaye male daba la qabta, dhega la qabtay leedahay. Marka waxa weye ninkaas fidna walaha ee dadka ku jiro oo beelaha ku jiro ee maalin walba wax dilahaya, waxa uu gabaadka helayaa waa qabiilkii iyo shaydaan. Haddii in adeerkiis uu soo qabto oo nabadoonkiis uu soo qabto oo maamul goboleedka lagu soo sallimo, maxkamadda intii la saaro, maaragtay dil ay ku xakunto, shan xabadood lagu dhufto, hadda meeshan waa ka baxaya dhibkan iyo wareerkan. Runtii hadda arrintan aan rabo inaan ka hadlo oo sidiisana warku waxa weye arar iyo ubuuc iyo ujeedo. Marka ararta aan hadda soo gabangabeeyey waa noocaas. Waxaan rabaa beesha reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Maxamuud Hiraab horta waa dad walaalo ah, waa wiil iyo adeerkiis. Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis Hiraab ayaa siman. Marka beesha Xaaji Saleebaanna waxay la mid tahay beesha Cabdi Maxamed ama Afrax Maxamed. Runtii waxa waaye baha qumis waaye ayaga, mugsoon tahay. Saleebaan iyo Sacad waxaa la yidhahdaa baha qumis, Cayr iyo Saruurna waxaa la yidhaahdaa bah Caasho. Marka Madarkicis wuxuu u dhashay bah Caasho iyo bah qumis. Meesha laba hantile annaga aan ka nahay oo macnaha Owradeenka iyo Maxamed Camalkuna wuxuu u dhashay laba hantile. Marka ayagana bah Caasho iyo bah qumis weeye. Marka bah qumis marka Saleymaan iyo Sacd waaye. Laba hantilena waxa waye Owradeen iyo Maxamed Camal weye. Marka sidaa daraaddeed dadkaas walaalka eelka ah waxay ku wada noolaa jireen boqolaal qarni oo hadda aanu soo dhaafnay nabadgelyo, ehelnimo, walaal, ceelkay wadaagi jireen, deeqsintay wadaagi jireen, maaragtay ceelkay wada cabi jireen, xashinta ayay wada daaqi jireen, maaragtay way kala guursan jireen, abti iyo adeer bay ahaayeen, maaragtay dad maaragtay aad iyo aad iskugu lafadirira ayay ahaayeen beesha reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Maxamuud Hiraab ee hadda dhibka uu ka dhacay. Marka waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah xiqdiga iyo xaasinimada iyo odayaasha dhaqanka labada beelood oo runtii ee ka jibsaday dadkan inay badbaadiyaan. Waayo ninka wax dilay oo maanta wax dilay Duduble ma ahan, waa nin dembiile ah. Dembigana waxaa la rabaa isaga in lagu soo koobo, lasoo qabto, sharciga la keeno, Galmudug la keeno, maxkamad la geeyo, ay ku xakunto waxa uu xaqu leeyahay. Waxa walaalkiisa oo beesha Saleebaana uu ka dhadhansiiyana in la dhadhansiiyo. Ninka Saleebaana ee horey wax u dilay oo runtii dekanadan mid kale daba joogtaaye ee horey wax u dilay, odayaashii Saleebaan baa ka fariistay. Saleebaan waxaa la rabaa raggii wax dilay ayaganu inay soo qabtaan, maamulka ay ku soo simaan, maxkamad la geeyo, halkaas shan xabadoo lagu dhufto. Runtii qisqaasta diinta Islaamka qabta dadkuna waxa weeye ninka hadduu kas wax u dilo, asaga korkiisa laga miisaya, laga xanuujinaya. Haddii uu kama u dilona, hadee waxay u taallaa tolka iyo qaraabada.
Marka arrintaasi waxaan ku eedeynayaa labada dhinacba inay ka jifteen. Marka haddaba odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo ganacsatada beesha Maxamed Camal iyo beesha maaragtay Saleebaan inay arrintaas u qumaan, Ilaahay dartiis ugu qumaan, dadkaas dhiigooda la kala badbaadiyo, cawaanta noqday ee ayagoo ehela, abti ah, qaraaba islaynhaya, ee dhiiggaas siuusan fidnadaas u fidin in halkaa lagu koobo. Runtii nin oday oo ganacsata oo hadlay warkiisa sax maahayn, dulmi baa ku jiray. Runtii ma uusan u hadlin Saleebaan iyo Maxamed Camal waxay isku yihiin, dad isdhala weeyaan. Ninka Saleebaan ka dhintay anuu iga dhintay, ninka Maxamed Camal ka dhintana anuu iga dhintay, ninka Cayr ka dhintana anuu iga dhintay, kan Mariixaan ka dhintana anuu iga dhintay, kan Dir ka dhintay anuu iga dhintay. Qof Soomaaliya oo dhintay oo xaqdarre lagu dilay, haddii anaa suldaankiisiiya, nabadoonkiisa idinkaa ah. Marka inaad Saleebaan israacisa maahan. Nabadoonka ama ganacsigu waa ganacsato Soomaaliyeed, waa suldaan ama nabadoon ugaas Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed, waa ganacsato Soomaaliyeed. Marka waxaas waxaa la rabaa Alla kacabsi in loo wajaho, fidnadaas meeshay joogto in lagu xakameeyo. Ninkaas maanta u hadlay reer Xaaji Saleebaanna, Duduble anaa bolojeeska siinaya. Runtii ninkaas af fiican kuma hadlin, waajibkiisa ma gudan. Duduble Shabaab ma ahan. Ninka hadduu Shabaab noqdo Duduble ma ahan, hadduu Saleebaan yaho Shabaab noqdona Saleebaan ma ahan. Hadda waa nidaam ayuu ka tirsan yahay. Ninka dowladda federaalka hadduu ka tirsan yahayna qabiil ma ahan, oo dowladda federaalka ayuu ka tirsan yahay. Marka laba cadow oo negative isku ah weeye. Duduble waa midka daaqsatada dooxa Duduble xoolihiisa ku dhaqaalaysanaya iyo midka ganacsiga ah meel walba jooga. Marka ninkaasi si qaldan buu u hadlay. Warkaasna beesha Maxamuud Hiraab iyo beesha uu ka dhasho Saleebaanba anaa ka raaligelinaya. Runtii warkaas ha laga raali noqdo. De dowladduna Duduble wuxuu yahay way og tahay, Saleebahana wuxuu yahay way og yihiin, dad wada dhasho Galmudug ka tirsan weeye. Madaxweynahoodana hadde waxa weeye khayr Allah siiya, ninka ragga ah banaanka yaalla oo la yidhaahdo Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii wajahay dhibaatada ka jirta ee Dhuusamareeb ama Galmudug xakameeyey. Waxaana ka codsanaynaa maamulka uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee hadda sida la ii sheegay ku sugan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, inaad arrintaas wajahdo, la hadasho wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga. Arrintaas waxaa la rabaa gacan bira in lagu qabto. Odaygaas hadlana waxaa la rabaa laftigiisa sharciga in la keeno, waayo waa nin fidno hurinaya. Warkiisana daawo uma ahan beesha Saleebaan, Dudublana daawo uma ahan. Dadku waxay rabaan nabad. Annagu waxaan rabnaa sharci gacan adag ummadan ku qabta ee kala xaq soora ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo dhammaan maamulka iyo maaragtay madaxda amniga iyo maaragtay garsoorka, waxaa la rabaa sharci adag oo dadkan gacanta ku qabta. Insha Allahu tacaala dadaalkiina dadaal ku dara, jawaabtana idinkaa idinka sugaynaa. Cid walba oo u dhalatay beesha Saleebaan iyo cid walba oo u dhalatay beesha Maxamed Camalna, hadda waxaad ogaataa nin walboo dembiga aad gasho inuu keliga kugu ahaanayo, meeshaad gashana in lagaa dabageli doono. Adduunyadana maanta iyo berita maahan, arrintaa way isbedelaysaa. Dowladnimada Soomaaliya way xoogeysanaysaa, dalkan waa la xoreynayaa. Marka dadku waa wada dhashay, nin walba gacantaada ilaali. Waxa waaye haddaad gacantaada ilaali weyso, hadda sharciga ku ilaali maayo. Haddaad ku fakiso xabadda walaalkaa oo Duduble ah ama walaalkaa oo Saleebaan ah ama walaalkaa oo Ceyr ah, hadda adigana sharcigaa kugu fakinaya xabadda. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyo caama inuu Ilaahay siiyo dadka u dhashay Galmudug. Hawiye iyo Daarood iyo Dir baa degan Soomaali weyn.